Kooxda Heegan waa koox weyn oo weligeyga ku rajeyn jiray inaan u ciyaaro. Haddana waan soo ciyaaray, waqti fiican waan kusoo qaatay. Horta ugu horeyn wareegga koowaad horyaalka markuu noo dhammaaday kadib, koley ani go'aansaday inaan kooxda iskaga tago si nidaam ah oo macnaha oo aan jirin oo qofba qof uu eedeyno. Siyaabana ciyaaryahan wuu ku tagaa, waana dareemi kartaa. Kubaddaas waxaa kubadda adduunka sideeda waxaa loo ciyaara waxay tahay inaa soo muuqatid. Kooxda Heeganna intii karaanka iyo tabarteeda waxa ani aan ku saaciidi karo oo tabarteeda ka meeman ahaan waa ka saaciiday, balse marar qaar adoo fiican aa macalinka dooqiisa aadan aqan inaa jiro. Ciyaaryahankan waa qof shaksi, macnaha hal maskax leh, kusoo talagalaya inuu kooxdaas waxyaalo badan ka saacido. Balse ani ahaan markaan dambe wareegii labaad waxaan naqo waayey dooqii macalinka, waana is afahmoynay anoona macnaha kooxda dhibaateyneyna oo cidna aana eedeyna ayaa go'aansaday inuu horyaalka markuu joogsado inaan kooxda iskaga tago. Waayaheeda ciyaareed in meel kale qurux badan oo waqti fiican aan kasii helayo aan kusoo gagabay. Wallahi waxaan soo dejiyey waxay tahay inaa adiga hadda Gool FM aa joogtaa, in aad kasoo muuqatid TV-ga mar walba waa muhiim, barnaamijkaaga aad ka muuqatid. Soomaalina waa dhibaatooyin badan iska jirto oo hadda laga hadli karin. Waa ka hadla haddaa dhaadidna koley waa war badan waxba ma taro. In qof aa eedado macnaha oo aa ka hadashid oo aa dhahdid saas waa inta liigis, waxaa ka fiican asxan in macnaha meesha si wanaagsan uga tagto. Ilaan waxaa waaye shaksi kooxa ka weyn, mar walba kooxda muhiim ah. Adiga go'aan waa qaadan kartaa inaad ka tagtid haddii hal mar macnaha adi shaqadaada macnaha oo aad ka dareentid in macnaha oo si un loo jijiidayo. Go'aanka koley aday kugu xirantaa. Ana hadda waxaan kooxda Heegan ku eedayo macnaha aan dhihi karo oo waxaas la iga sameeyey macnaha oo ma sheegi karo, laakiin ani ahaan waxaa go'aansaday in macnaha oo booskii joogtada marka aan waayey inaan iskaga tago oo kooxdana macnaha oo koox aan la qabso waayey xilli ciyaareedkii ugu horeeyey kooxda inaan kala tagno. Way soo jiitamaysay horyaalka markii kalbar uu marayo. Waqti fiican aan ku bilowday. Kooxda Heegan keliya gool la u dhalin maanay haddii aan si loo fiiriyo oo goosgoosyadeeda ciyaarahayga haddii dib loo eego, Kubado badan koley waa ku saaciday, inta karaankay waa dadaalay.
Caawintaa sameynaysa.
Shaqsi keligiisna koley waa team dhan wax kama qabo karo, waa laiskula wada shaqeeyaa. Macalmahadna macalin fiican waaye oo da'yar oo waqti isla soo qaadanay, waa sida macalinka Manchester United iyo Ronaldo camal, garoon waa isla soo galeen. Waana dareemi kartaa ciyaaryahan markuu meel ka tagayo koley sabab awgeeda uga tagaa. Aniga maanta been kuma sheegayo naniyo, horta intaan dadaal kale waa dadaalay. Ciyaaryahan la dhihi kara Meeman tababar oo ka maqnaan karaa ama micnaha Meeman waa ciyaaryahan iska daba wareego laablaab badan waa la dhihi karaa, cid igu sheegi karta male. Balse waqtigan dambe haddaan ka hadlo macnaha booskeyga in qof la ciyaarsiiyo, macalinka dooq wuu yeelan karaa, si buu ku fahmi karaa in macnaha oo uu ku dareemi karaa in macnaha booska joogtada oo adiga ku foos wareerto ama haddii kale nin kale uu kaa doorbidi karaa. Mekonna macalin oo kooxdaas ciyaartooy badan ku saacida, ciyaartooy badan geeyo waaye. Sanadka ugu horeysa waa sanad ugu horeysay team hadda Manchester United kasoo qaad, waa aragtay ciyaartooy fara badan ay joogto, waqti badan ay isla soo qaateen. Tiim qaar waxaa jira oo sanadka ugu horeysa ciyaartooy la keenayo, isla sanadkaas macnaha ciyaartooyda inaan isla qabsanin. Heeganna kuley koox weyn oo macnaha raadinaysay in macnaha sidii Horseed camal inay noqoto oo macnaha oo ciyaartooy awood badan inay noqoto. Sanadka ugu horeysana waa sanadka hadda wada imaanay. Waxaan loo baahnay ciyaartooyda inay waqti badan ay helaan. Anigana macnaha markaan dambe oo horyaalka lugta labaad loo soo laabtanay ma ku jirin shaxda macalinka. Marka waan macalin macnaha waxaa ku qabsatmaysid macalin shaqadiisa waaye, farsamadaasi waaye, marba waxaa waaye ninbuu tijaabistaa. Marka waa intaas arrintaas. Laba qof iska warqabta ma ahayn, mana sheegi karo waqti uu imaanayo kooxda, balse aniga asiga hortiisaaba aniga go'aan aan qaatay hadduu imaado xataa in macnaha aniga kooxda aan ka tago. Macalinka dib hore isla soo shaqeynay. Dadka si bay wax u fasirtaan, ciyaaryahan iyo macalin ay isku dhacaan. Hadda waxaa ani aan ka sheegto maba jirtaba. Anaaba go'aankaygu ah inaan ka tago hadduu sii joogayo xataa mana iskala hadleen waxaas. Haddaan iskala hadleyna xataa ani go'aankaygu wuxuu ah inaan kooxda kasii tago. Macalin walba isoo leeliyo, hadduu xun yahay hadduu wanaagsan yahay, macalinkaygu waaye. Wiil iyo waalidna mar walba wiilka aa fiican inuu madaxa hoose aadiyo. Ana macalimiin qofkii alif kusoo bilaabo.
Ilaa yaa ku geey waxaa waay macalinkaaga waaye.
Sax.
Cabdijohnna macalimiinta wadanka ugu fiican ku jiraa. Waxaa hadda ani aan ka sheegta ma jirto. Isku dhac way jiraan, ciyaaryahan macalin way isku dhacaan.
Sax.
Hore waa isgaarnay, dib waa uga heshiinay.
Xilligaas intee joogta markaa isgaarayseen?
Horseedaan joogay.
Sax. Waa sababta keentay inaad Horseed ka tagto?
Horseed aan ka tago.
Oo Elman aa ku biirtay.
Ha, Elman maya, waa kooxdan Hegan Aan kusoo biiro.
Hegan aa ku biirtay, sax. Sax.
Ani waxaan ahay ciyaartooyda go-aanka leh. Qaladkii waa aruursadaa. Marka qaladkii aruursadana koley markii ani xilligii u dhamaado go-aanaa qaataa. Ilaan kubaddan inay la dhalato male, kubaddan Soomaaliya siyaasad badan ay leedahay. Marba meel isku bedeshaa. Inkasta oo macalimiinta iska dhib badan yihiin Soomaalida, ee ciyaartooyda la dagaalamayaan, ee ataagayaan. Anoona micnaha oo aan toos macalimiinta Soomaaliya aan u ataagayna, laakiin si haddaa u fiirisid, ani ahaan waxaa igala fiican macalimiinta ajaanibta igala fiican, oo macnaha yaqaano balyeerka xaquuqdiisa iyo xaqiisa, oo macnaha qofka ciyaaryahanka adaas jeclaysiin karo, oo macnaha mar walba ka dhihi kara duxun yahay nin wanaagsan. Laakiin macalimiintana Soomaaliya inta badan dad oo waxay u badan yihiin calool ku qaad leh, macnaha oo wixii ay ku qabaan macnaha toos ma kusoo aadaan, dhulkaasay kusoo marayaan. Qof shaksi ku imaanayo oo iska taageere, dadka iska jecel oo ku dhahay hebel hebel aa meesha saas ku dhahay, marka ciladaasay leeyihiin. Macalimiinta ajaanibtana waxaa ugu imaanaya serious ugu imaanaya. Wallahi hadda been ku sheegay, ciyaartooyda dalka kulli waxay u kala ordayaan macalimiin ajaanib ay u kala ordayaan. Inkastoo ani oo macalinkii igu horeeyay macalin Salaad uu ahay, waxba caqabad aan kala kulmin, oo macnaha macalin oo sidii wiilkiisa camal soo qof walba meeshu kasoo baxo, kuliyadda kasoo baxo, kuley oo dareemi karaa inuu wax ka yahay. Marka ani inta macalin Soomaaliya soo eleelinayay, macalin Salaad markaa jinyay joogay, si fiican uu isoo barbaari jiray, qof fiican oo niyadna wanaagsan, laakiin runtuu yaqaanaa, wuxuu asiga qabo weji weji kugu imaanaya. Marka naniyow macalinka imaashihiisa aniga koley waxba kama warqabin. Go-aanka mar hore ahay, hadduu imaan lahay iyo hadduu joogi lahay ani ma kala jecleen, laakiin nin mar hore go-aan qaata. Horta nin naag ayagoo isqabo isjecel le isfuraya, ma garat?
Ay kala tahay, sax.
Adduunyadan bini aadan iskana iska daciifaanahay. Laba qof oo xiriirka dhexeyso qof aan ogoleen. Marka maasha Allah, macalinkeyga aniga Elman oo kula biiray. Waxaan kula biiray Horseed. Ma sheegi kari, laakiin wuxuu igula dagaalay ilaa hadda ani xataa ma cadday kari. Waxaan cadday kara ma aha. Weligey inaan ugu tago laba mar miya aan war isku qabsanay, waana iskula imaanay, koley waana iska qancin. Laakiin howsha haddii meesha iska sii socotana waxaa waaye ani waa si marka u fiiriyey waa iskaga gaabsaday. Waxaa waaye waan haddii warka aad badisid oo dada kaa faa'iidaysa Soomaalida, waxaa waaye ninaa adi magacaaga ka xun, ciyaartoy ha noqoto, markii meel laisku wada imaado, ninaa wuxuu rabaa inuu booskaaga ciyaaro, wuxuu isku dayaa inuu macalin kugu daro semberi, inaa nin xun tahay uu ka dhaadhiciyo, si adiga horumar u gaarin, madax kor u qaadin. Siyaabooyin badan way jireen, laakiin ani ilaa hadda waxa ma cadday kari waxa oo macnaha oo isku qabsanay waagaas. Haddii aniga oo waa ka hadla aan dhahno wax ma macnaha oo ani hadda aho ma aha, laakiin dagaal waa iska jiraa adduunka, ciyaartooy iyo macalin waa wax waa dhex maraa. Laakiin aniga waxaasaan samaysay ilaa hadda garbey malaayigaa saareen, Ilaahayna ila og, ma ka warqabin. Laakiin ani hal dabeecadaan leeyahay waxay tahay aniyow ciyaartooyda calo ku qaad kale ma ihi. Marka isla markaas macnaha oo aan caroodo ciyaaryahan markii la fadhiisiyo wuu xanaaqa, waana dareemi kartaa adduunka. Leo Messi oo PSG jooga habeenraad macalinka salaanta u diiday. Waxa taas keenaysa waxay tahay bedel oo macalin ku sameey uu ka xanaaqay. Soomaalin markii waxaas camal ficilkaas ama sameyso, macalinkiyaa loo keenaa, saasuu dhahay, intuu dhahay, intuu dhahay. Marka macalimiinta qaar waxaa waa iyagana si degnaan macnaha inay meeting kula sameeyaan, kula fadhiistaan, ma kaala hadlayaan macnaha maxaa shalay ku xanaaqday, warkaasa isoo gaaray. Toos markii qofka weji ka weji laisugu hor imaado, waxaa labada qof haddii isku bogto ama macnaha oo ay isku jirin inay caafimaadaan laga yaabaa. Laakiin haddii adiga banaanka waa war ag soo maqasho lagu soo sheego, aniga yimaado ado xanaaqsan, wixiin ani aan sameyn ninkan waxaa wax laga soo alifay inay tahay laga yaabo.
Waa dhibaato.
Dhibaato waay taas.
Sax. Hadda Cabdijohn maadaama uusan macallin ku ahayn, xiriir makaa la dhexeeyaa oo mis wacdiin oo caadi
Wallahi sports la wada yahay. Koley waxaa waaye xiriirka sportiska ma go'o, mana laha qabiil iyo weji gooni ah. Ani ahaan hadduu asiga dhankiisa xiriir oo ay ka tahay macnaha oo asiga dhankiisa ma sheegi kari, laakiin ani ahaan macalinkii waaye, mar walba ixtiraam aan qadarinaa. Waa waalidkaaga marmar qaar adoo asoo kaa gardaran yahay waa iga gardaran tahay ku dhaha, ma garan.
Sax sax.
Haddana waxaan isku sheegayn mal ani waa waqtigii waayahii kuley, hadda waqtigii kubadda aan ka dhex bixi lahay Labadan sano hartay haddaan ciyaaro inaan kubadda ciyaaro aan ka fadhiisto xiliyadeeda maraanaaba waxaa waaye hadda inaan qaato waaye macalinimada waxay tahay waa aragnimadeeda inaan qaato. Soomaali waa taqaanaa hadda, waana dareemi kartaa ciyaartooy badan oo ani iga horeeyey waqti fiican ayagoo ku jiro ciyaari karo aa garoomada ka baxeen. Saas ay tahay waxay tahay Soomaaliya haddaa kasoo muuqatid 5 sano xiriir ah, performance fiican ama waqti fiican aa kusoo qaadatid, 3 sano haddaa ku darsatid waa 8 sano at least. Waxaa lagu leeyahay bis waa ninkan way ka dhamaatay inta waaye halaan kadib dad wax u taraya male bale maskaxda lagala dagaalamaa, adoo maskaxda lagala dagaalamaa macalinka wuu sii daraa. Waxaa dareemaya marar qaar adoo ciyaari karo oo sideeda u fudud oo kubado xilligii kubadaada oo dhalinyarada soo bixaysa ay ka faa'iidaysan leeday oo macnaha oo adi qofka waay arag markuu yahay qof ilmo isla ciyaaraan xoogo waxaa waaye wax badana la iska faa'iidaystaa. Marka aniga xilliga kubadda aan uga baxa ma taagni, laakiin kubadda Soomaaliya wax mustaqbal ay leedahay male. Haddii mustaqbal laga gaaray Maxamed Nuur Shaarkey rag badan iyo dadka hadda macalimiintana ay mustaqbal fiican ka gaari lahayn. Aniga insha Allah waxaan rajeynayaa in macnaha waqti saa oo macnaha u sameysto mustaqbal kale oo saa horumar ku gaari lahaa u sameysto kubadna waqti fiican kusoo qaatinaniyo. Xilliyada 10-kan sano ugu dambeysay ciyaartooyda ugu fiican dalka ku jiray waqti fiican kusoo qaatay. Waxaan dadka qaar nasiib u yeelna soo yeeshtay, alxamdulilah. Hadan maantana koley waa waxaaba iga badanba in la dhaho legend ama captain magacayga uu sii taagnaado. Marka waxaa waye intaas waay kubad Soomaaliya in ayuga ka dhex baxdid waxaa keenayo in micnaha lagu si baas lagu mar walba lagu ataago oo maskaxda lagala dagaalamo. Waxaan maskaxda laga ciyaaraa. Haddii lagaa dhaadhici micnaha haddii injury hataa sanad aa ku maqan tahay bis waay Soomaaliya haddii 2 sano ama sanad injury aa ku qaadato bis waa lagu dhaha ninkii zero waay, markaan waa ka dhamaatay balaa lagu dhaha. Adduunkana waa aragtay ciyaartooy badanaa dhish. Hadda Milner Liverpool u ciyaaro waa nin da ah, Chiellini oo Juventus u dheelo, Ronaldo, Bonucci.
dad badan,
Macnaha waxaa waaye mar waxaa jirto oo fudad a ku dheelaysa kubaddan aad yar tahay lagu kala hagaayo oo macnaha lagu dhahayo ninkan yaraanta le weli ku jirto waa arag ma naqan. Yaraantii saas markii lagu wado hadda waxay u badan yihiin dadka in lagu dhaha markii kubadda adoo yar oo hafhaf la dhahdo oo macnaha oo meelo la raba fudeed meel aa ku aado waxaa lagu dhahaa weli aqligiisa ma kala go'ina lagu dhahaa, asaa waay arag naqanaya.
Weli aqligiisa ma kala aqligiis weli ma kala
Marka xilliga waay aragga markaa gaartana waxaa lagu dhahaa bis waa ninkan Mac salaama waay.
Duqoobi.
Rag badan hadda saas lagu dilo wallahi been ku sheego ciyaari karo markaa la sheekeysatid. Marka waxaa waaye cid oo hadda dabaqyo daara ka dhisatay ama asiindooyin ka gadatay ma jirto. Kubad Soomaali magacaas un besa laga faa'iidaa. Maasha Allah, alxamdulillah, magacana waa ka faa'iiday intaasaan iga badan. Heegan markaan ka tagayo ugu dambeyn waqtigaan isku qiimaystay. Haddii macnaha oo waddanka aan sii joogi waaba sii joogay, laakiin haddii waddanka aan kasii tagana koley waa waxyaalo badan aan kasii hadla doonaa. Marka Heegan markaan jooga igu dhalatay oo hadda Heegan aan ka tagi rabay in kubadda cagtaba aan ka fadhiisto.
Waa gartay. Hadda waxaa lagugu arkaa tababarka kooxda Dekedaha, waxaana lagugu xaglinaya in Dekedaha ku biiraysid. Kooxdee Dekeda miyaa lagugu xaglinaya aad ku biiri kartaa mise kooxa kale?
Wallahi horta way iska muuqataa, dekedaana ku biiray waana heshiinay. Bishaan lasoo dhaafay xataa salariga waa qaatay. Kooxda kubadda cagta Dekeda ii dhaman bis inaan ku biiro, waana ii farxad in macnaha kooxda Dekeda aan ku biiro. Haddana training kala qaaday keliya waxaa ii dhimanaaniyo in la isoo bandhigo.
Soo bandhiga saxaafadda lagu soo bandhigo.
Inkastoo hadda suuqa iyo heshiisyada aan fadhiisanin iyo Jana Daauudkii hadda weli oo weli xilligiisa aan la sheegin. Kooxdan kubadda cagta Dekedan weligii waa ku rajaweynaa. Sanadkii hore intaa Heegan tagan xataa Dekeda inaa imaadaa rabay. Is afgarad la-aan iyo macnaa isfahan. Maamulkii hore aan isfahmoynay. Ma sheegi kari waxaan isku fahmoynay koley ayaga. Markaan Horseed kasoo tagay rajadeeda ugu horeysa inaan Dekeda ku biiraa rabay. Wallahi waana dareemi kartaa, Soomaali waa la iska daba shaqeeyaa. Marka dambe go-aankayga kala laabtay. Haddana anoo Heegan warqadii kasoo qaatay as dhahay labadeeda koox hore LLB Jinyo iyo Elman midkood inaan mid aan doorto aan ku biiro.
midkood aad
Saaxiibadeeda qaali oo macnaha mar walba iska soo garab ciyaarnay, Daawud Cabdullahi Tawaal iyo Kabtan Cabaas Amiin
Anwar.
Iyo Anwar Shakunda iyo xogeyaha Dekeda ee Quater oo nin oo aad aad u shaqo badan oo ila soo xiriiray, ayaga isoo bandhigtay inaan macnaha oo kooxda aan kusoo biiro. Waana dareemi kartaa kooxna waxaa horta dhisi karta ciyaartooy dhisi karto. Ani hadda markaa koox ka tirsanaya ciyaaraankii wanaagsan aan arko inaan macnaha maamulka u bandhigo ninkaas waan anfaca. Kooxda aan ku biirano ciyaartooydaas aa macnaha igu dhiirigelisay inaan Dekeda kusoo biiriyo. Iyo waxaan ka tagay Aweli iyo Idris Raggaas oo macnaha oo dhexdooda codeen ishuureen ay sameeyeen. Macalinka markii loo bandhigay uu arkay, wuxuu dhahay wuuna anfacaa, sidii aan dekeda ugu biiray.
Waa gartay. Sida caadiga waxaa lagugu gartay lambarka 7aad dekedaha, ma ku sii karaa lambarka 7aad? Ballanqaadkaas ma ku jira markaad ku biiraysa?
Wallahi horta wax numberka ma kala heshin. Waana dareemi kartaa hadda mucjisada adduunka Leo Messi.
Sax, lambarka wato.
Lambarku wato. Lambar 30 ayuu qaatay, lambarna ma ciyaaro. Aan lambar 7 intaa kusoo ciyaari karo kusoo ciyaaray, laakiin waxaana wato saaxiibkii qaali, walaalkiis Faisal Xasan Xaanshe Daadir Jalla.
Daadir Jalla.
Waa nin mustaqbal leh oo macnaha oo aniga iyo Faisal iyo ragga oo garbaha bedeli karo oo mustaqbalka dambo oo hami ku leh kubaddan cagta inuu waqti badan kusii jiro oo waqti badan u dhiman 10-ka sano soo socota haddii ciyaari karo. Marka asaana wato si ahaan macnaha numberka waa kugu sharfaa u laakiin anaa ase u deeyey, sababta inkastoo uu yahay nin oo mustaqbal leh, hami kusii leeyahay kubadda, numberkiisana inuu ka muuqdo, anigana macnaha markaas numberkii markaas kooxda isoo bandhigto inaan iska qaato. Ka doorta koox hadda markaas si u fiiriyo nidaamkeeda fadhiyo waaye, sidai macnaha maamulka iyo ciyaartooyda macnaha sidai kooxda ay awoodeeda kusoo celi lahaayeen iskula shaqeynayaan, waa si aad aan ula dhacay. Intaa tababar la sameynayna kuley ana hadda kooxda waa ku cusbaay, waxa walba indhahan ka fiiriyaa, dhegtaana ka dhegeystaa, shaqadii unan gutaa. Ciyaartooy badan oo laacibiinna way joogaan, Anwaraana joogo oo ah kooxda ninkii iyadoo meel xun marayso ka badbaadiyey Serie B. Cabaas Amiina joogo, dad qabiirina jooga arageen, Daawud Cabdullaahi Tuwaal, wallahi si isku dhiirigelina, isku guwaabina, waxaa umaleysaa ina horyaalka hadda hogaanka banaa sii haysad. Meelna waxaa lagu ciyaaraa moraal, isjeceel. Macalinkana macalin oo tababarkiisa iska ciimano oo 2 saacadood tababarkaas uu qabsana, labada saacna hal saacna hal daqiiq kuma darsanayo, hal daqiiq ma ka hoos dhacayo, laakiin tababar saxa qaadanaya oo adiga jirkaaga u baahan yahay oo subaxii marka waaga muu bariya ku qabanayso tababarkiisa ugu soo xiisayso. Waxaa waaye tababarka adoo u baahan oo kaa joojinaa, waana tababar saxaana qaadanaya si professional ah, wixiisna u qoran yahay, ma aha wax markaas oo markuu garoonka imaado ay kusoo deganayaan.
Ma sax.
Marka waa Jana Daauudkana koley ciyaartooy badanaa soo socoto dekeda keliya Jana Daauuda ka maqan, anina koob badan Jana Daauud waa soo qaaday.
Soo Qaaday min j min ay.
Waxaa leeyahay Jana Daauudka usii badanaa. Insha Allah intii karaanka iyo tabarteeda, waxaan iska football waaye, marna waxaa noqonaya ninay u saaran tahay, marna ninay ka degaysa.
Sax sax.
Laakiin ani tababarkaa meeshaan socdo tababaraan ku kalsoonayo waaye oo macnaha oo jirkeyga xataa ul qabsaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in dekeda Jana Daauudka ugu horey aan kula guuleysto.